Haddaan wasiir su-aal ku weydiiyo, su-aal waxaa jira dhul danguuda oo dowladda iibisay, dhulkaasi lacagta ka soo xarota. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa kulan isxog waraysiya waxay xarunta baarlamaanka ay ku yeesheen guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland, halkaasi oo wasiirka lagaga wareysanayey howlaha maaliyadeed ee dalka. Haddaba kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dabagalka iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa kulanka iyo wakhtigii socday inaad halkan ku sugayseen. Waana dhaqankii aynu lahayn guddigu markay kulamada hadduu Alla ka dhiga halkan ku qabato inay kulankaas intuu socday iyo wixii lagu wada hadlay iyo qaabkii waxaa weye laysku waraystayna ay idinla wadaagto, markay soo baxdana inay idiin waranto. Way waxay ahayd wax heshiisoo inuu yaalla bay ahayd. Marka maanta waxaa martinoo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu sarreysay ah oo ay asmihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska wareysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalkaano afkeeda ku hadlaya. Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gool ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo waktigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aanu weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirkana golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa, idam Ilaahay bulshadana waa la wadaagi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa uun kulanka iyo waktiga ilaalintiisa iyo intii aan wada joognay aanu ixtiraam ku wada hadalnay. Waxaan rajeynaa un qarankaa loo wada shaqaynayey mas-uuliyadda hadduu Alla ka dhiga dhaqaalee dalka unbaa hadduu Alla ka dhiga ugu muhiimsanaa, maadaama wasiirkii maaliyadda aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagii tiimkiisiiba. Iminkana wasiirka waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawo wasiir.
والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Bahda saxaafadda iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi martiqaad aanu ka helnay guddida baak. Wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su-aal iyo jawaabo u badan, aanu meelo badan waxa iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulamadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana siduu dee guddoomiyuhu yidhi waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday, aadna uga mahad celinayna.
Waay wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaan wasiir su-aal ku weydiiyo, su-aal waxaa jira dhul danguuda oo dowladda iibisay, dhulkaasi lacagta ka soo xarota.